Xafladda xarigga looga jarayay dugsiga beeraha ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay kasoo qayb galeen bahda waxbarashada gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Xafladan xarigga looga jarayo dugsiga sare ee beeraha ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tahay mid ay kasoo qayb galeen bahda waxbarashada gobolka Hiiraan, iyadoo halkaa lagu casuumay ugaase iyo aqoon-yahaniin kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Asad Maxamed Maxamuud oo aasaasayaashii iskuulkani ee beeraha ee laga furay gobolka Hiiraan, hadallo koob halkaasi ka jeediyey.
Sidaan ognahay, annaga waxaan la shaqeynaa hay-adaha beeraha quseeyo. Wax badanaa baxdi samaynay, Soomaaliyaan kusoo wareegnay, meel walbaan tagnay. Waxaan soo ogaanay Soomaaliya oo dhan inay leedahay saddex iskuul dugsi sare ah. Soomaaliya oo dhan waxay leedahay saddex iskuul dugsi sare ah. Midna wuxuu ku yaallaa gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka. Midna wuxuu ku yaallaa magaalada yihahda Daarusalaam oo isla Shabeellaha Hoose ah, hoos tagto degmada Awdheegle. Kan saddexaadna wuxuu ku yaallaa Jowhar. Marka hadda u dambeysay jaamacadan furnay oo shirkada maalgelinayso oo yihahda Zamzam University, minxooyin aan ku bilaabnay kulliyadda beeraha. Waxaan ku qasbanaanay inaan minxadii ku bilowno ardada soo dhammaystay dugsidii sare ee beeraha. Waxaan wadnay muddo 2 sano ah tababar oo beeraha ku saabsan, oo ardayda lasoo wadayo, la keenayo magaalada Muqdisho, hotel la seexinayo, muddo dheer, hal bil ka badan ay tababar qaadanayaan, practical qaadanayaan, kadib haddana la siinayo qalab oo beeraha kuseeyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee gobolka Hiiraan, iyagana sheegay in ahamiyad ballaaran uu leeyahay furitaanka iskuulkani beeraha gobolka Hiiraan.
Waddan kasta inay u yihiin lafdhabar, marka Hiiraan iyo Soomaaliya kuma sii jirto. Marka aadaan ugu faraxsanaa, waana hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya. Wixii maxaan ku sheegaa khibradeena iyo wixii caawimaad iyo wixii nooga ka baahan diyaar aan unahay, insha Allah. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ragga fikradan keenan waxaan leenahay waa garab taagan.
Dhaqaale badan maaragta uu gobolka soo galo. Marka inta waxaan ka dhalinyarahaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, waanu faraxsannahay. Insha Allah dhalinyarada kuwa bilaaban Allah naga dhigo. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, oo iyaga dhammaantoodba aad ugu mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha dadkii ka qayb qaatay furitaanka dugsigani.
Intaan xusin magacooda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, galabta aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galaa oo goobjoog aan ka noqdaa aasaaska dugsiga sare beeraha gobolka Hiiraan. Arrintaas waxay tusinaysaa aqoonta inay saldhig u tahay wax soo saarka ama horumarka waddanka ama gobolka. Marka hore waxaan ugu hambalaynaya dhallinyarada hindisaha la timid, ku fikirtay gobolkooda inay ku soo celiyaan waxay barteen, hadday tahay beeraha ama xoolaha ama aqoonta inteeda kale.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan odayaasha gobolka Hiiraan uu ugu horeeyo Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, sidoo kale ugaaska Ugaas Maxamed, Ugaas Cali, cafwan haddaan garanayn, aniga magaalada reer Hiiraan mihi garanawa. Waxaan salaamayaa sidoo kale dhaqameedyada o dhan, ganacsatada, aqoon-yahanka jaamacadda Hiiraan iyo jaamacadaha kale, sidoo kale guddiga beeraleyda, dhammaan ardada, wiilal iyo gabdho iyo marti sharaf reer Hiiraan iyo reer Beledweyne gaar ahaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aada ugu faraxsanaa maanta inaan imaado magaalada Beledweyne. Reer Beledweyne rag badan oo aqoon badan aan ku garanaynaa, ama xagga iskuulaadka markii la dhaho ama jaamacadaha Soomaaliya ama dibaddaba. Inta ugu badan ardada wax ka baranay, dibadaha kusoo baranay, waxay ugu badnaayeen gobolka Hiiraan. Marka waxaan aada u jeclaa in gobolkan aan maalin soo booqdo, aan ka soo qayb galo mujtamaciisa madaniga iyo dhammaan bulshadiisa kala duwan inaan barnaamij ku yeesho. Alxamdulilah, maanta waan imid, waan joogaa. Waxaa la yidhi qof walba oo Soomaali ah madax noqdo ama heer gaaro wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan.
Ama ugu yaraan wuu ku faanaa, waxuu dhahaa Hiiraan aan joogi jiray kabiirta yani. Marka sharaftaas iyo qiimahaas ayuu gobolkan leeyahay. Aniga runtii adaa ugu faraxsanaa maanta inaan halkaan joogo, aan kasoo qaybgalo xafladdan. Intaa kadib, iskuulkan Madrasat Hiiraan Athanawiya Liziraaca, ama saa aragtaan Hiiraan Agricultural Secondary School, waxay ahayd fikrad wakti aad u fog soo socotay. Sidaan ognahay, annaga waxaan la shaqeynaa hay-adaha beeraha quseeyo. Wax badanaa baxdi sameynay, Soomaaliyaan kusoo wareegnay, meel walbaan tagnay. Waxaan soo ogaanay Soomaaliya oo dhan inay leedahay saddex iskuul dugsi sare ah. Soomaaliya o dhan waxay leedahay saddex iskuul dugsi sare ah. Midna wuxuu ku yaallaa gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka. Midna wuxuu ku yaallaa magaalada yira Daarusalaam oo isla Shabeellaha Hoose ah, hoos tagto degmada Awdhegle. Kan saddexaadna wuxuu ku yaallaa Jowhar. Marka hadda u dambeysay jaamacadan furnay oo shirkada maalgelinayso yira Zamzam University, minxooyin aan ku bilaabnay kulliyadda beeraha. Waxaan ku qasbanaanay inaan minxadii ku bilowno ardada soo dhamaystay dugsidii sare ee beeraha. Waxaan wadnay muddo 2 sano ah tababar oo beeraha ku saabsan, oo ardayda lasoo wadayo, la keenayo magaalada Muqdisho, hotel la seexinayo, muddo dheer, hal bil ka badan ay tababar qaadanayaan, practical qaadanayaan, kadib haddana la siinayo qalab oo beeraha kuseeyo. Intaa waxaa ka faa'iidaystay saddexdaa iskuul keliya. Mar walba waxaa nala weydiin jiray: aaway gobollada Soomaaliya ay wax ka baxaan? Way badan yihiin. Aaway gobolka Shabeellaha Hiiraan? Aaway Jubbooyinka? Aaway meel walba, ilaa iyo Gado, ilaa iyo Baybcol, waxaa lagu beri karaa. Aaway dadka ka soo jeeday? Dadkaa waxaa wax ugu diidnay ama aan u sii wayn waxay ahayd shardigii waxay waayeen ahaa inay iskuul secondary ay leeyihiin ama ay leeyihiin khibrad fikrad ah. Dadka beeraley waaye, way tacbayaan, laakiin waxaa ka maqan theory yani.